Asalaamu calaykum. Kusoo dhowo barnaamijkeena taxanaha ee caalamka jinka, xalqadiisii shanaad, cuntada jinka. Markuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Nakhle ku degay, wuxuu Ilaahay xaggiisa u soo duway 7 nin oo jinniga nasiibiin ah oo Carab ah. Jinni walba dalku degan yahay ayuu ka tirsan yahay, afkooduna uu ku hadlaa. Markaase waxay weydiisteen inay cunadoodu tahay waxa bini'aadanka ka soo hara. Siduu Alsarqaani weriyeyna, waxay weydiisteen waxa u xalaasha iyo waxa xaaraanta ka ah. Markaasuu nebigu ugu jawaabay: cunadiinnu waa laf kasta oo marka la cuno bisinka Ilaahay loo qabtay. Markay laftaasi gacantiina soo gasho, waxaa ka soo buuxsamayey hilib ka fara badan hilibkii markii hore ku yaalay. Saalada xooluhuna waxay calaf waa cune u tahay xoolihiina, oo waxay u noqonaysaa xoolihiina dhir cagaaran. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay in jinnigu wax cuno waxna cabo, wuxuuna beeninayaa kuwa yidhaahday inayna jinnigu wax cunin waxna cabbin, oo lafta waxay hilib u noqonaysaa waa in run ahaantii la cuno hilibkaas. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: shaydaanku wuxuu wax ku cunaa gacantiisa bidix, wuxuuna wax ku cabbaa gacantiisa bidix. Jinku carruur miyuu dhalaa? Jinnigu waa sida dadka oo kale, waxay u qaybsan yihiin rag iyo haween, waana isguursadaan, carruurna way dhalaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayadda 27aad ee Suuratu Acraaf ku yidhi: shaydaanku waa uu idiin jeedaa isagii qabiilkiisuba, oo Cabdilaahi binu Cabbaas yidhi waa carruurtiise, idinkuna uma jeedaan oo ma arki kartaan. Cadow kuu jeeda ama ku arkaya adiguna aadan u jeedin waa culays badan yahay oo dhib badan yahay qofku Ilaahay ka ilaaliya mooye. Anwaacda jinka. Alzarqaani wuxuu yidhi: Ibnu Xibbaan iyo Alxaakim waxay ka wariyeen Abi Thaclaba Alkhushaani inuu nebigu sal Allahu calayhi wasallam yidhi: jinnigu waa saddex nuuc oo kale ah: kow, nooc baala leh oo hawada ku duula; nooc labaad oo ah abeesooyin; iyo nooc saddexaad oo dadka ku dega oo gala dhibaateeyana. Waaba iyaduu Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda 64aad ee Suuratul Israa ku yidhi: uga nixi oo ku cabsii codkaaga kuwa ayaga bani aadamka ka mid ahaa oo aad awoodid. Ow Ibnu Cabbaas yidhi: ugu yeer caasiyada Ilaahay, oo axad kasta oo dadka ugu yeeray in Ilaahay la caasiyo oo amarkiisa la diido wuxuu ka mid yahay askarta Ibliis. Imaam Cashuurna wuxuu yidhi: waa dadka nafafkooda waswaasiya, korkooduna iskugu keen oo adeegso fardoolaydaada iyo ciidankaaga lugtaba, kuna qayli baadiyoontooda, kulana shirkow oo la wadaag maalalkooda, iyagoo si xaaraana ku kasbanaya, ayna ribadu ka mid tahay oo ah faa'iidada bangiyada si xaaraana ku bixiyaan. Jinnigu waa uu dhintaa. Jinnigu markuu cimrigiisu dhammaado waa uu dhintaa, oo waaba iyadoo uu Ibliis Ilaahay ka baryayo inuusan dilin ilaa maalinta qiyaame, siduu Eebba inoogu sheegay aayadda 36aad ee Suurat Alxijri: Rabbiyow, ii kaadi oo haydilin ilaa maalinta qiyaame. Oo midkan xuni wuxuu doonayaa inuusan dhimanba oo ilaa maalinta qiyaame uu noolaado, kadib marka malagga dadka nafta ka qabtaba laftiisa la dilo oo inta suurada wan loo soo yeelay oo loo soo ekeysiiye la gowracay. Malakulmowt waa malagga qabta arwaaxda oo idil, kuwa jinniga iyo insigaba iyo bahaayinka xoolaha ah iyo makhluuqaadka oo idil. Ninbaa wuxuu Imaam Maalik weydiiyey: xasharaadka ruuxdooda ma waxaa qabta malakulmowt? Markaasuu Imaam Maalik cabbaar aamusnaa oo u fikiray, kadibna wuxuu ku yidhi: naf ma leeyihiin? Wuxuu ninkii yidhi: haa, way leeyihiin. Imaam Maalik wuxuu markaas yidhi: haddaba malakulmowt ayaa ruuxdooda qabanaya oo nafta ka qaadaya, Ilaahay ayaana oofsada nafta markay dhimanayso. Degmada jinka. Jinnigu wuxuu degaa musqulaha iyo inta u dhaxaysa buuraha iyo badda, oo Qaali Badru Aldiini wuxuu bogga 42aad ee axkaamta jinka kaga wariyey inuu Bilaal bin Xaarisa yidhi: anigoo rasuulka Ilaahay sala Allahu caleyhi wasalam la socda safar ayaan meel ku degnay, oo markaas musqul uu aaday. Markuu rasuulku musqul aadana waa uu fogaan jiray. Markaasaan waxaan u keenay sala Allahu caleyhi wasalam weel biyo ku jiraan. Markaasuu dhaqaaqay. Markaasaan agtiisa ka maqlay muran rag murmaya iyo codad carraysan oo xoog leh aanan codadka dhawaaq badan horay u maqal. Markaasuu rasuulku sal Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: waxaa dacwooday oo murmay jinniga muslimiinta iyo jinniga gaalada. Markaasi waxay weydiisteen inaan kala dejiyo. Markaasaan muslimiinta waxaan dejiyey tuulooyinka iyo buuraha, gaaladana aan dejiyey dhulka u dhexeeya buuraha iyo badda. Katiir oo wariyaalka xadiiskan ka mid ah ayaa waxa uu yidhi: qof kastoo tuulooyinka iyo buuraha wax ku soo gaaraan waa uu badbaadaa, midkayse buuraha iyo badda dhexdooda wax ku gaaraan waxa uu badan yahay inuusan badbaadin. Anas wuxuu wariyey inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: meeshan waa la degan yahay, waa musqushee, markuu midkiin galaya ha idhaahdo bismillaah. Riwaayad kalena wuxuu ku daray Albukhaari iyo Almuslimba waxay wariyeen inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intuusan musqusha gelin uu odhan jiray: Allaahuma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith, oo micnaheedu tahay: Ilaahayow, adigan kaa magan galay shaydaanka ragga iyo shayaadiinta dhidigaba, iyadoo ay musqusha degan yihiin shayaadiin sidaan annagu guryaheenoo kale u degannahay. Axaadiis kalena waxay sheegeen inuusan jinnigu albaabka musqusha iska furi karin oo uu sidaas guryaheenna noogu soo gelin karin, ee adigu ha ka furin oo yuusan sidaa gurigaaga kuula joogin. Albaabada musquluhu mar walba ha xidhnaadaan. Albukhaari iyo Muslimba waxay wariyeen inuu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam yidhi: shaydaanku albaab xidhan ma furi karo, hana u oggolaan jinnigu inuu cawradaada arko markaad musqusha gashid oo iska xijaab. Shayaadiintu markay qoraxdu dhacdo ayay hawl soo baxaan. Maalin walba markay qoraxdu dhacdo oo habeenku duma ayay Ibliis iyo ubadkiisa u soo yaacaan inay dadka baadiyeeyaan oo fitneeyaan oyna waxa xun u qurxiyaan. Albukhaari iyo Muslim waxay Jaabir bin Cabdullaahi ka wariyeen inuu rasuulku sal Allahu caleyhi wasalam yidhi: markuu habeenku soo galo ay habeen noqoto, shantan waxyaalood yeel.
1, carruurtiina celiya oo guryihiina ku haya oo yayna dibadda u soo bixin, iyadoo uu markaas shaydaanku soo faafayo uu soo howlgalayo. 2, albaabada hoos ka soo xirta, waana si aynan idinku soo gelin dugaag, xoolo iyo tuugaba iyo shayaadiinba iyo cirfiidyo muruxsan oo madax adag. Waxaadna xustaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa. 3, weelashiina biyaha iyo wax lacaba ku jiraan daboola, waxaana laga daboolayaa shaydaanka. Magaca Ilaahayna xusa oo bismillaahi dhaha. 4, weelasha cunadu inigu jirta daboola. 5, faynisyada damiya markaad seexanaysaan. Sababtuna riwaayad kale ayaa sheegaysa, waana cabsi laga qabo inay dooli ama jiir iyo mukulaal bisad intay gediyaan dabkooda guriga iyo dadkaba ku jiraba gubo. Jinnigii Qur-aanka dhegaysta ee islaamay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya ayaa waxaa maqlay koox jinni ah isagoo Qur-aanka akhrinaya, siday noo warisay Suurat Alquluuxiya ama Suurat Aljinni. Waxaana xadiidka dhacdadaasi noo wariyay Albukhaari, sida ku xusan Fatxu Albaari'i, mujalladka 8aad, bogga 674aad iyo xadiidka 4921. Jinnigaas Rasuulka sal Allahu aleyhi wasalam ugu yimid Nakhla waxay ahaayeen jinniga degmada Nasiibiin, oo ah siduu Albaqwaawi sheegay tafsiirka aayadda 29aad ee Suuratul Axqaaf. Uu ku yidhi: ashraafta iyo madaxda iyo laandheerta jinnigoo idil marka samada xidhigi iyo dab iyo danabyo loogu soo celiyo ayuu Ibliis wuxuu kala diray ciidamadiisa si ay warka arrinkaas kusoo helaan. Ergada ugu horraysa ee uu soo dirna waxay ka koobnayd kuwa Nasiibiin dega, kuwaasoo ay madaxda jinniga iyo hogaamiyaashooduba. Wuxuuna u diray gobolka Tihamaama oo ay Maka Almukarama iyo Madiinaba ay ku yaalaan, Yamana ay ka mid tahay. Halkaasuu inoogu eegyahay barnaamijkeen imtixaanaha ahaa. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iiday.